Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galmudug ayaa sheegay in la bilaabayo dhowaan dhismaha golaha deegaanka magaalada oo ka mid ah magaalooyinka ugu horreeyey ee yeesha golo deegaan. Waxa uu u mahadceliyey guddoomiyaha magaalada Cadaado oo u sheegay in uu ka tanaasulay inuu mar kale u tartamo xilka guddoomiyaha magaalada, ha yeeshee uu ka shaqayn doono dhismaha golaha deegaanka magaalada iyo sidii ay u dhici lahayd doorashada guddoonka golaha deegaanka magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu sheegay in heshiis laga gaaray dhismaha golaha deegaanka magaalada Cadaado kadib shirar badan oo ay galeen, wuxuuna faray wasaaradda arrimaha gudaha inay si deg deg ah ugu dhisto golo deegaan magaalada Cadaado iyo dhammaan degmooyinka kale ee Galmudug. Hadalkan ayaa madaxweynaha Galmudug waxa uu xalay ka sheegay munaasabad soo dhoweyn iyo sagootin ah oo xalay loogu sameeyey magaalada Cadaado, iyada oo la filayo in maanta uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Axmed Garaad, Ibra Somali Radio, Nairobi.